Mudane Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa aada oola socda, hoosa u fiiriyaa. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Kenya ma eego markuu siyaasadihiisa fulinayo, Itoobiyana ma eego, Africa ma eego, Maraykan xitaa ma eego. Wuxuu aad u fiirsadaa ninka la yidhaahdo Erdogan. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan. Labada dal, Soomaaliya iyo Turkiga, waa saaxiibo, laakiin waxyaabo similarity ama isku eg oo cajiib ah ayaa soo ifbaxayo. Turkiga dabcan doorasho madaxweyne ayay u dareerayaan sanadka 2028. Sidoo kale Soomaaliya waa taa hadda ku jirno doodii ahayd madaxweynaha xilligiisa dhammaaday iyo hal sano ayaan ku darsaday. Waxaa idin wadaa muuqaal shicibka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda magaalada Muqdisho, oo noo sheegay wax u muuqdo, wax soo socdo shicibka Soomaaliyeed. Aan idin fasaxo kaliibkan yar, kadibna waan idin sharxi doonaa waxa aan ka wado.
Madaxweynihii ugu horreeyey ee maxkamaddu soo qabato Sheekh Shariif ha noqon. Ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee maxkamaddu ay soo qabato Xasan Cali Khayre ha noqon.
Nin gurigii.
Waaya, dabcan intaas waa ila maqasheen. Wiilkaas asaga ah wuxuu u jawaabayaa ama uu ka jawaabayaa hadal ka soo yeeray mudane madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaay isbaarooyinka magaalada Muqdisho yaallo lacagaa lagu qaadaa, dadka lagu baadaa. Sidoo kale waxaa maalmahan aragteen Macalin Mahdi oo asagana asaga iyo mucaaradkii ay si toos ah baraha bulshada ee hadallo isku weydaarsanayeen. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka dhex baxay. Waxaa cajiiba markaa hoos u fiiriyey waxyaabo similarity ah isku eg oo yaab leh ay soo baxay. Waxaa ogaataa oo muhiim ah, Erdogan oo ah madaxweynaha iminka Turkiga oo xilligiisa uu dhammaanayo 2028-da, xalay ilaa shalay ilaa maantadan aan wada hadlayn oo ciid ah, qalalaasooyin iyo waxaa socdo mudaharaadyo aan loo kala harin magaalooyinka waaweyn ee Turkiga. Dadkii taageersanaa mucaaradka ee Turkishka ahaa iyo sidoo kale booliiskii ayaa isfar saaray. Maxaa dhacay marka shalay Turkiga ka dhacay oo aadan ogeyn, oo dabcan markaa ogaato is leedahay allelehe waa laga yaabaa Xasan Sheekh inuu meeshaas ishu ku haayo, oo wiilka hadda aad maqlayseen dhallinyarada ahaa ee Soomaaliyeed waxa uu sheegayo in ay soo socdaan waa laga yaabaa ayaa isdhihi doontaa, maadaama nidaamka doorasho hadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu cagta saaray ee uu wato one man one vote-ka iyo xisbiyadii in loo kala bato, xisbiga u badan baarlamaanka uu madaxweynaha doorto, waa tii Erdogan uu sameeyey oo aan biyo la marin. Waaya, waxaa jiro rag mucaarad ah oo laakiin awood badan Turkiga. Sidoo kale Soomaaliyana waxaa jiro rag dabcan mucaarad ah, ayagana awood badan. Awood badan markaan dhahayno, waxaan ka hadlaynaa madax hore ee dalka soo martay, waa madaxweyne, waa ra'iisul wasaare, iyo sidoo kale dad ayagana jegooyin kala duwan ka soo qabtay. Yani waxaan ka hadlaynaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xulufada kale oo dhan ayaa ka hadlaynaa. Dabcan lama dhayalsan karo oo lama dhihi karo waa dad iska socdo. Waxaa iska cad in ayaga dad taageersan ama adiga maleeshiyaad ugu yeer ama ciidan ugu yeer in ay jiraan. Halkaa markay maraysa marka aniga waxaa ii soo baxday markaa xisaabta isku dardaray Xasan Sheekh Maxamuud sheekada hadda ka socoto Turkiga in dabcan mustaqbalka dhow uu damacsan yahay. Ninka la yidhahda Erdogan shalay wuxuu laad oga saaray dabaqii ay deganaayeen guddoomiyihii dhammaa ee xisbiga mucaaradka ee Turkiga, ninka lagu magacaabo Ozgur Ozel. Ninkaa hadda idin hor yaallo laad ayaa looga saaray kadib markii lagu soo eedeeyey in si aan sax ahayn ama dastuurka aan waafaqsanayn guddoomiyaha iyo xisbigaba doorasho ee u galeen. Taas waxaa kaaga sii daran, hadda nin waxaa jiro mucaarad ah Turkiga oo xabsi ku jiro in muddo ah. Ninka waxaa loo yaqaanaa Ekrem Imamoglu ayaa loo yaqaanaa, ninkaa idin hor yaalo. Ninka odayga ah asagana wuxuu ahaa nin hadda sida Sheekh Shariif uu ku yahay Xasan Sheekh oo kale ama Xasan Cali Kheyre uu ku yahay Xasan Sheekh oo kale, mucaarad laakiin active ah oo firfircoon oo yacni awoodna ku lahaa. Awood military ma aha, waxaa ka hadlaynaa awood dhanka afka iyo taageerada shacabka. Ninka la yidhahda Erdogan wuxuu sameeyey, ninka odayga ahaa, sheekada meeshaan ay xiise ka leedahay dhegeysta. Ninka odayga ahaa Ekrem Imamoglu waa la soo qabtay. Waxaa la yidhi nidaamka doorashada aa u gashay iyo xisbigaada gebigooda waa xaaraan, qaab qaldan ayaa wax u marteen. Waana tanaa la yidhi warqad oo maxkamadda sare ee Turkiga ee soo saartay ayaa la hor keenay. Taas kaaga sii darane, digriigii uu watay, diblomadii uu iskuulka jaamacadda ka watay ninka la yidhahdo Imamoglu ayaa laga qaatay. Waxaa la yidhi dibloomada qaabka ku heshay aaba qaldan, waa qishaa samaysan leh. Marka Turkiga sheekada waa cajiib. Turkiga nidaam waxaa ka jiro, haddaa rabtid inaad xisbi u tartantid oo madax ka noqotid, waa in aad dibloomo dalka Turkiga inaad haysato, waa dibloomo la aqoonsan yahay. Ninkaas dibloomadii laga qaatay, taasoo asaga dhanba ka dhigtay nullified, ma u tartami karo xisbi. Waase la qabtay, xabsi dheera loo diray. Ilaa maantadan ninka Imamoglu wuxuu ku jiraa xabsi. Ninka kale ee asaga Ka dambeeyey asagana awoodda lahaa Özgür Özel, shalay ayaa laad looga saaray dabaqii xisbigiisa uu ka deganaa ee dalka Turkiga. Laadaa looga saaray booliiskii iyo waxaa isfar saaray dadka ayaga taageeraha u ahaa. Ilaa haddeertan adag qalalaasaa wuu socdaa, laakiin alultimo dabcan askartii iyo maxkamaddii iyo Erdogan, booliiska iyo maxkamaddii Erdogan oo iswato ayaa cadaadis fara badan iyo awood u isticmaalay mucaaradkii, taas oo dabcan kaliftay taageerayaasha mucaaradka inay mudaaharaado fara badan ka dhigaan Turkiga gudihiisa. Laakiin intaas ayay tabartooda dhan ku soo ekaatay. Waxaa intaas idinku sheegaya waxay tahay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa aad oola socda, hoosa u fiiriyaa. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Kenya ma eego markuu siyaasadihiisa fulinayo, Itoobiyana ma eego, Africa ma eego, Maraykan xitaa ma eego. Wuxuu aad u fiirsadaa ninka la yidhaahdo Erdogan. Koobiyo fara badan ayaa arkaysaa Erdogan. Dabcan doorashaa kusoo socoto 2028. Doorashadan Turkiga ka dhacaysa ee madaxweyne saameyn toos ah ayay ku yeelan doontaa dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Tan hadda Xasan Sheekh iyo waqtiga uu qabsaday 2027 May adega iyo waxaas dhan waa ka kac. Tan Turkiga ee soo socoto ayaa kasii xiiso badnaan doonto, maadaama Erdogan iyo Soomaaliya iyo Madax Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda saas isku noqdeen. Waaya Erdogan marka khiyaanuu ku fadhiyaa, khiyaano farsamaysan ayuu ku fadhiyaa jagada Turkiga. Dastuurkooda waxaa ku qoran, qaybta xiisa leeda dhegeysta marka, Turkiga dastuurkooda waxaa ku qoran laba xilli keliya inaad qaban karto madaxtinimada, 5 sano iyo 5 sano, 10 sano bes. Labadaa xilli haddii hal mar lagu soo doorto, mar saddexaad ma tartami kartid. Laakiin qaab qish ah oo baarlamaan, maadaama baarlamaanku uu badan yahay xisbiga Erdogan, qaab qish ah oo waxay sameeyaan advance elections, wax saas camal adiga oo haddeertaa waa sharxa haddaa dhaho waqti dheer naga qaadanayso, laakiin khiyaano ah ayuu hadda muddadii saddexaad ama termkii saddexaad oo Erdogan ku fadhiyaa. Waxa uu u tartamaya 2028-na waa termkii afraad waay. Taasaa marka soo dedejisay qallaasan hadda socdo iyo xisbiyada madaxdooda ugu waaweyn ee Turkiga inuu gebi ahaanba duulaan ku qaado, qaarna xiro, dabaqyada ay deganaayeen uu darbo oga soo saaro, dad asaga uu wato Erdogan in uu kursigii mucaaradka uu fadhiisiyo. Cajiib! Intaas agaasaa soomaan. Waxaa rabaa halkaa markay maraysa in ay fahanto, Erdogan wuxuu isticmaalaa maxkamadda, oo ninka maxkamadda fadhiyo asagaas gacantiisa kusoo xulay. Maxkamadda warqadda ee soo saartana dalkoo dhan waa inuu ka dambeeyo mogta. Sidoo kale booliiska iyo askarta haddee madaxweynaha ka dambeeyaan uu amri karo. Adigaa marka landheer meesha ka ah, Macalin Mahdi iyo guddoomiyaha maxkamadda tan gobolka Banaadir iyo tan Supreme Courtiga dalka Soomaaliya. Maanta markaa fiiriso maxkamadda Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed, labadoodaba dabcan Xasan Sheekh Maxamuud ayay la safan yihiin oo dhankiisa ay jiraan. Markaa fiiriso oo cid mucaaradka dhankeeda u jijaarto oo hadalkooda dhegaysanayso habeeratee ma jirto. Wiilkii hadalkiisa idiin fasaxay barnaamijkan bilowgiisa waxa uu dhahayay waxbaa ka jiro. Xasan Sheekh Maxamuud kiisuu dhisaya, adiga aamin ama ha aaminin, kiis ama barnaamij ayuu samaynayaa. Mucaaradka waxbaa waa aniga sida ii muuqato waay, mucaaradka waxbaa lagu soo oogi rabaa hadday saan sheekada kusii socoto. Musuq maasuqaa gasheen, qaabka xisbiga u samayseen dhanaa qaldan, dalkiiaa qalalaasa ka abuurteen, haligaa samayseen, ha la soo qabto. Maxkamadaa warqad soo saar. Sidaad kor yaa xasuusta Axmed Madoobe mar maxkamad gobolka Banaadir soo warqad ma soo saaran, hala soo xiro, hala soo qabto, lama dhig. Waa la qaban waaya dabcan, meel fogow jiraa. Awooddaas ayuu leeyahay maanta Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ila fahantaa umalaynaa marka.